Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo weliba falanqayntii kooxda kubadda cagta Liverpool, nadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba kulamadii kala dhacay. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybta xigtana waxaad ku daawan doontaan wararkii suuqa, laakiin isla xubintan markaanu ka baxno Liverpool waxaan eegi doonaa wararkii kale dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay markaa daawade, subscribe saaro. Dhammaantiin Allah inugu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin. Liverpool waxay tagtay mid ka mid a garoomada ugu adag marka laga hadlayo Premier League, waa garoonka Elland Road. Kooxda kubadda cagta Leeds United ay ku ciyaarto garoonka maaha mid sahlan, isla markaana taageerayaal fara badan baa iyagu xaadir ku ahaa. Inkastoo naadiga kubadda cagta Liverpool garoon adag ay tagtay, haddana si wanaagsan ayay waajibkeeda u gudatay, waana ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Leeds United, weliba xitaa natiijo 3 gool iyo clean sheet oo shabaqooda iyagu ay ilaashteen. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta ee Leeds, 4-1-4-1 shaxdan isagu waqtiyadii ugu dambeey ku ciyaarayay, gaar ahaan markay iyagu difaacanayaan oo ay noqonayaan 4-2-2, laakiin 4-1-4-1 iyadoo u dhigmaysa. Imaa Liverpool iyadoo shaxdeeda isma bedesho, macnaha iyagu 4-3-3 caadiyan sidaa bay ku ciyaaraan, min Alisson, Arnold ilaa Robertson. Dabcan ninka markaa Matip, Van Dijk iyo weliba ninka kale ee Robertson. Dabcan ninka Harvey Elliott ayaa lagu soo bilaabay. Waa nasiib daro, Liverpoolna qalbigooda wuu murigoonaya, maxaa yeelay waxaa ka dhaawacmay mid ka mid a xidigaha cajiibka, wiil ay adag tahay isagoo kale akademiyadda inuu kasoo baxo waqti xaadirkan. Waa mid ka mid a xidigaha lagu jecel yahay markay timaado qadka dhexe, gaar ahaan xidigaha daayarada. Fiiri Liverpool inuu isagoo daadaa jira la ciyaaro Fabinho Alcantara waxay ahayd markaasi ismidaamin, laakiin haddana uu ku guuleystay ninkii Klopp ahaa kulankii Chelsea. Kadibna kalsooni ayuu helay, kulan kastana waxay noqotay mid markaa wiilka fursad isagu in la siinayo. Intaa wixii ka dambeey weerarka waxaanu aragnay Salah, Jota iyo weliba Mane. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, bilowgii hore kooxdu waxay soo bandhigtay rabitaan iyo weliba markaa in kooxdan iyagu aysan fursad u siinin in natiijadu ay markaa guda u galaan. Daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad aragteen Liverpool oo cadaadinaysa kooxda kubadda cagta Leeds United, isla markaana fursado aada u fara badan abuureysa. Marka la eego Liverpool fursadihii ay abuurtay iyo goolashay dhalisay, waxaad dhihi karaysaa waa laga yaabaa inaad dhahdid maxaa yeelay macquul maaha kooxda kubadda cagta Liverpool in iyagu marka intaa gool ay dhalin waayaan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagneed Sadio Mane iyo weliba xidigihii kale oo fursado halisa helay laakiin aan ka faa'iidaysan marka laga hadlayo. Dabcan daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad aragteen xidigaha cajiibka ee Liverpool oo fursado abuuraya, gaar ahaan dhinaca midigta. Xidiga Arnold wuxuu isagu ka mid yahay xidigaha ugu halista badan ee dambeedyada markay la yimaado. Weliba xitaa ogsoonow, macallimiinta qaar waxay iyagu u fiiriyaan ninkan xidig gaar ay ku ilaaliyaan waqtiyada qaar marka la eego, sababtoo waa laacib abuuri karaya khatar dhinacaasina isagu ka abuuri karaya daqiiqad kasta ama ilbiriqsi kasta fursad uu helo. Qiimeynta shabakada WhoScored iyadoo ay samaysay waxa uu helay 8.1 marka la eego 10kii wax lagu qiimeynayo, taasoo ku tusinaysa xidigii ugu qiimeynta badnaa garoonka iyo kii ugu qiimeynta badnaa kooxda kubadda cagta Liverpool isagu noqonayo, iyagoo ay joogaan weerarka min markaa Jota ilaa Salah ilaa iyo weliba ninkii Mane ahaa. Dabcan Salah waa sidii aad uga barateen, goolkiisi ugu horreeyay waa dhalinayaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka wuxuu dhalinayaa marka la eego goolkii 100aad. Keliya Liverpool lagama hadlaya, Premier League oo dhan baa laga hadlayaa, oo Liverpool wuxuu ugu bilaabay ninkan isagu uu kaga horreysay Chelsea ka hor inta aan la iibin, isla markaana kooxo kale uusan isaga dambeyn. 100 gool buu isagu maraya, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu degdegsiimo badan marka ay timaado xidigaha isagu ka ciyaara Premier League marka la eego. Weliba xitaa ogsoono, rag fara badan oo caana ayaa jiray marka la eego. Weliba xitaa shabakada Opta waxay ku tilmaamaysaa rag yar oo aada u kooban iyagu inay ahaayeen kuwa ka horreeyey taariikhda Premier League marka la eego. Dabcan goolku isagu dhaliyey cajiib waa Maxamed Salah marka la eego, walaa xitaa Mane waan u iman doonaa. Dabcan ninkan waxa uu isagu noqonaya laacibkii 30aad baa lagu leeyahay isagu markaa 100 gool ka dhaliya Premier League marka la eego. Weliba xitaa ogsoono, ninkii Alan Shearer ahaa 124 buu dhaliyey marka la eego. Waa tirada markaas isagu ku dhalinayo 100 gool. 124 kulan buu isagu ciyaaray, 100 goolna waa ku keenay. 141 Harry Kane baa ku keenay, 147 Aguero baa ku keenay. Laacibkan isagu markaasi Thierry Henry 160, 162 kulan Salah baa ku keenay. Macnaha afarta xidig unbaa ka sarreeya, isagu wuxuu imanaya markaasi liiska ragga ugu sarreeya. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulankeedu marka laga hadlayo, dabcan aad markaasi iyagu marka la eego qeybtii hore waxaa jirtay nocmaa waqti aad ay xumaayeen ama xitaa mashaakilo ay soo galeen, laakiin guud ahaan ciyaarta markaad fiirisid way ka fiicnaayeen, way u qalmeen, way mudnaayeen inay guuleystaan, sababtoo way ka rabitaan badnaayeen. Fursaduhu waad aragteen marka la eego inta target ay heleen, inta shoot iyagu tuureen, waxaad garan karaysaa kubadaysada 56% iyaguna haysteen, 30 shoot ay tuureen, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd dhamaystirka. 9 Unbaa target ahayd. Ka waran 21 ka mid ah imaa waa la block gareeyey, imaa markaasi waxay ahaayeen markaasi kuwa markaasi kale loo mariyay. 15 horta waa la block gareeyey, sagaalna waxaa la tilmaamayay iyagu target in ahay, lixna ay banaanka ahayn. Sadio Mane go-aano qaldan biljuma ayuu isagu qaadanayay. Bedelkeeda Salah oo isagu ahaa mid markaasi cajiib ahaa, fursado dhowrana helay, kuna guuleystay markaasi gool inuu dhaliyo, bal laba ilaa saddex kale waa u dhalin lahaa. Weliba waxaad arkaysaa markii ugu horreysay Salah iyo Mane uu isla wada shaqaynaya, isfahmaya, ku dadaalaya iyaguna isu baasaan. Dabcan Salah baad arkaysaa, Mane baad arkaysaa, inkastoo Mane mararka qaar la dhihi karayo waa anaani, gaar ahaan fursad halisa uu isagu helay, isla markaana uu siin kari lahaa goolka labaad Salah uu noqon lahaa, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Afar gool oo xaqiiqi ah ayaa ku maqan Sadio Mane maanta marka laga hadlayo, sababtoo ah qaladaad biljuma ayuu isagu galay. Casaanka xidiga cajiibka ee markaa kooxda kubadda cagta Leeds la siiyey waxaa ka darnayd ninka Harvey Elliott isagu markaa dhaawaca soo gaaray. Marka la eego dood badan baa ka taagan casaanka, laakiin haddana wiilka dhaawac halisa baa soo gaaray, bal heer Maxamed Salah isagu madaxa tacajub darteed isagu la qabsaday, sababtoo ah dhaawaca soo gaaray ma aha mid fudud. Harvey Elliott wiilka da'da yar, Liverpoolna dharbaaxo adag baa ku dhacaysa haddii wiilkan isagu toddobaadyo u noqoto, waa wax aada u fiican, laakiin hadday noqoto markaasi bilo, Liverpool dhibaato adag bay geli doontaa. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool rikooro qurux badan boo cajiiba marka iyagu sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool kubadaha dhulka yaal aad bay ugu halis badan tahay, gaar ahaan koornooyinka. 13 koorno bay dhaliyeen, cagsigeeda 13 baa laga dhaliyey. Markaasi Marcelo Bielsa weliba wiilashiisu aad bay ugu liitaan dhanka Liverpoolna way ku wanaagsan tahay, tababar fiican bay iyaguna sameynayaan. Laacibkii 30aad buu isagu noqonayaa ee 100 gool Premier League ka dhaliya. Leeds unbeaten bay ahayd toddobadii kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen. Fabinho gool buu isagu dhalinaya, weliba xitaa ninkan isagu xilciyaareedkan gool buu dhalinayaa, kii ka horreeyey waxba ma uusan dhalinba. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool wiilkeeda cajiibka Arnold 35 caawin buu sameynayaa. Xitaa Ronaldo waayihiisii Premier League isaguu joogay 35ta ma sameyn, 34 keliya buu isagu haystaa. Marka la eego 100 gool rag fara badan baa dhaliyo, Salah isagu ku jiro. Markaa xidiga cajiibka Elliott xaalkiisu lama garanayo. Liga kubadda cagta Atletico Madridna waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadii la sugayay, ciyaar xiisa badan bayna ahayd marka la eego kulanka ay la ciyaartay Espanyol, kooxda ka dhisan gobolkaasi Catalonia, magaalada Barcelona. Laakiin kooxda Espanyol tan waxay ahayd mid markaas iyadu guuldaro kale ay ku dhacday, inkastoo ay dadaaleen, bilow qurux badan ay ku bilowdeen iyo guul gool ay dhaliyeen, isla markaana waqti badan gool ay ku lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Haddana wax walba way isbedeleen, isla markaana ninkii Diogo ah wuxuu ku guuleystay inuu ciyaarta kusoo laabto, isla markaana kooxdiisa kusii hayo, weliba saddexda dhibcood ay helaan waqtigii geeridana 2 gool iyo gool iyagoo ay ku adkaadaan. Marka la eego goolka iyaga ayaa laga hormaray Atletico Madrid, laakiin 2 gool iyo gool ayay awoodeen inay ku bedelaan. Dabcan Thomas ayaa ka dhaliyay, waa Raul, laakiin Yannick Carrasco ayaa 79 daqiiqa, bal qiyaas waqtigaasi ku darso. Haddana Thomas Lemar, Yannick Carrasco ayaa isagu caawiyey goolka labaad, goolka koowaadna isaga ayaa dhaliyay. Sidaas daraaddeed man of the match ayaa loo doortay Atletico Madrid. Marka guul muhiima ayay gaaraysaa, sidaas daraaddeed waxay ka mid noqonaysaa kooxaha u tartamaya, isla markaana sanadkan ayay difaacanaya horyaalka waddankaasi Spain. Imaa wariya horyaalka waddanka Talyaaniga haddii aanu aadno, naadiga Inter Milano ayaa kuftay sida kelmadu macna u leedahay, isla markaana 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu celiyay Sampdoria ay la galeen. Inter kufideedii durba way bilowdayo, Juventus haddii ay kufto xitaa way ka faa'iidaysan kari lahaye marka la eego, laakiin Milan iyo Lazio waxa kala qabsadoon baan sugi doonaa. Ninka Federico baa gool ka dhaliyey, Maya Yoshida ayaa markaasi haddana u barbareeyey, Lautaro Martinez baa u dhaliyay, Barella baa caawiyey, laakiin haddana Tomiyasu ayaa marka gool u dhaliyey. Wiilka ayaa 2 gool iyo gool Sampdoria kaga dhigay, macnaha 2 gool iyo 2 iyo ayay markaa ku dhamaatay ciyaarto. Marka 2-2 ayaa lagu kala tegay barbarahaasi. Haddii aanu aadno wararkii kale ee dunida kubadda cagta, Zlatan Ibrahimovic waxa uu isagu ku dhibaatooday baa laleeyahay. Ninkan waqti dheer ayuu isagu garoomada ka maqnaayo. Waxaa la qiyaasayaa kulamada soo aadan isagu inuu ciyaari doono, weliba xitaa shaxda waa lagu soo daray ninkii markaasi ahaa Maldini. Ibrahimovic iyo Tonali iyo weliba rag badan ayaa lagu arkay. Markay Maldini isagu iyo wiilkii da-da yaraa baa laga hadlaya iyo weliba ninkii kale Ibrahimovic shaxda bay ku jirayaan. Marka Lazio ka hortegaysa Milan way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ayaa go-aansan doonta ragga ciyaarsiin doonta kulanka soo aadan, gaar ahaan kulanka daqiiqada kadib ama saacada kadib la baasi doono. Shabakadaasi waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Bayt Almalaki labada xidig ee Vinicius Junior iyo Hazard. Dhowaan waxaan ka diyaarinay warbixin dheer, waxaanu kaga hadlaynay labadaas xidig iyo weliba doorkooda muhiimka ah. Haddase waxaa leeyahay ninka Carlito wuxuu go-aan ku gaari doonaa cidda lineupka noqon doonta iyo cidda kaydka noqon doonta, muhiim ayna u ahaan doonta waktigan in la kala garto yaa lineup ah, yaase markaa bench ah. Ninka markaasi Vinicius xilheereedka rikoor ahaan waa ka wanaagsan yahay Inkastoo waxaa la ciyaaray keliya kulamo kooban ay yihiin oo aan xidig lagu go'aamin karin, haddana waa ka wanaagsan yahay Vinicius marka la barbar dhigo Eden Hazard. Marka Eden Hazard haddii uu keed noqon doono iyo haddii kale, maalmaha soo aadan waqtigii waayuhu ayaa inoo sheegi doona isagii weliba Vinicius cidda booska line-upka iyadu leh. Maxamed Salaax waa laga hadlayaa, ninkii Ian Rush ahaana wuxuu isagu dhex dhigayaa qumbulad iyo goob miinaysan, sida kelmadu macna u leedahay. Ian Rush isagu halyigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu la hadlayaa wiilka Liverpool ku weyn Mo Salah, Salah Pool, midka ay jecel yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Salaaxooda ay ugu yeeraan. Haddana waxa uu isagu yidhi Daily Mail markiisa warkiisa ay daabacday, wuxuu leeyahay dadku idil way og yihiin Salaax isagu markaa Liverpool inay doonayso isagu. Sidoo kale dadku idil way rumaysan yihiin in haddii meel kale uu tago, buu yidhi, fursad uu heli doonaa, taageeran uu heli doonaa, laakiin ma heli doono fursadda iyo weliba sida ay u taageerayaan iyo cushaaqda ay jecel yihiin ee Liverpool. Kuwanoo kale lama heli doono, buu leeyahay, iska hilmaan, laakiin meelaha kale in lagaa taageero waa suuragal, laakiin Liverpooleskan "You will never walk alone" in bartamaha garoonka ay kaga qaadaan ee magacaaga ku heysaan waa wax adkaanaysa, buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sanadkan horyaalka inay ku guuleystaan baa suuragal Liverpool, sidaas kaga hadlaya. Idaacadda raag ee waddanka Spain ee Catalonia laga leeyahay warbixin dheer bay iyadu soo saaraysa, isla markaan habeenkii xalay toole warbixin bay iyadu sheegto ku saabsan Braithwaite iyo xidigo kale. Laakiin goor hore maanta waxay sheegaysaa xidiga Braithwaite in halis weyn marka uu ku dhex jiro. Waxay leedahay ninkan dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabayaa, weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa 3 ilaa 4ta bil ee soo aadan lama heli doono ninkii ahaa Martin Braithwaite. Yuulka lama heli doono waqtiyada soo aadan, dharbaaxo adag bayna ku noqon doontaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Yuulku waxaa la islaa weerarka ayuu caawinayaa, Luuk de Jong ayuu isagu caawinayaa, xidigaha kale ee maqan ayaa markaasi kooxdu ay ku bedelan doontaa. Laakiin kulankii ugu horreeyey markii uu cajiib ah kadib kulankii kale fursado halis uu isagu lumiyey. Dabcan kulamadii ugu horreeyey marka laba gool buu dhaliyey, laakiin kadibna wiilku waa la waayey. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilka waxaa leeyahay 4ta bil ilaa 3da bil, sidaas radio marka Catalonia. Laakiin warka rasmiga ee Barcelona ay soo saarto ayaan sugi doonaa, taabaa noo kala cadayn doonto waqtiga ugu dhowey ninkan garoomada uu kusoo noqon doono. Waxaan kuu sheegayaa koobka UEFA Champions League iyo weliba xaalkoodu siduu noqon doono marka la eego Champions League. Waxaad ogtihi mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay isagu inuu yahay Champions League. Waxaa lasoo saaray markaasi garsoorayaasha maamuli doona kulamada toddobaadka, weliba xitaa waxaa ciyaari doona kulamo waaweyn Barcelona iyo Bayern Munich baad daawan doontaa, isla markaana de cajiib buu noqon doonaa toddobaadkano. Munich iyo weliba Barcelona ayaa lagu bilaabayaa. Michael Oliver waxaa loo dhiibay ninka buubuubka badano reer Ingiriis oo arnay sooma, ninka Michael Oliver baa loo dhiibay. Sidoo kale Chelsea Zenit waxaa loo dhiibay Patrick, ninka la yihahdo Polandeska baa loo dhiibay. Sidoo kale Franco waxaa loo dhiibay Faransiiskaasi Manchester United Young Boys. Malmo iyo Juventus waxaa loo dhiibay ninka markaasi Clement, ninka marka Faransiiska. Lille iyo weliba markaasi Wolfsburg waxaa loo dhiibay Antonio Taylor, Ingiriiska odaga yuulka tintala baa loo dhiibayo. Sidoo kale ninka la yihahdo Belarusia u dhashay ayaa loo dhiibay Salzburg iyo weliba Sevilla. Kulamadaas horta sidaas bay noqon doonaano marka la eego, weliba xitaa kulamo unbelievable ayaa markaa la daawan doonaa. Xubinta koowaad iyo falanqayntii Liverpoolna waa naga.